Yari ku beermay taariikh xumaadayga raacday sooyaalka haygu taallo. Tallaabo degdeg aanu qaaday sidaan ugu turunturooday tusaale hayahaato. Rugtaa sameeyeen tusmeeye sidaan ugu tacab khasaare hubsiimo hay tilmaanto.
Halo.
Halo.
Ah. Maya, waa walaalkiis ka yar. Asaga wuu maqan yahay, hadduu baxay. Qasab miya aniga inaan usoo qaado?
Anaga waa xirayna maanta ugu dambeyso, waa fasaxa aadayna.
Okay, waayahay, hoos aan usoo dhiga.
Caajis badanaa, waan daahay. Aawa telefoonkii isagan? Waa waree, 4 saaca iga dhig. Howl badanaa ii tahay, waa in aan kacaa oo aan si degdega isu diyaariya. Jiif waan ku daaliyay.
Waa joognay gabadhi. Saaxib, inta galab waa gabadhi waxay igu sugaa soo diyaarinaa.
Saaxib, soo.
Ayaa soo. Warkaada keen. Niyo misika iga soo daa xoogaa kaa soo daa malena misika iga hadlaysnaa xoogaa marka jamera jirno.
Saaxib, waa ka baxaysaa.
Dhibal saaxib, warkaada keen, maxay saajin? Saaxib, horta kaga mahad celinayaa niyo fursadda qaaliga. Waxaa tahay runtii saaxiib qaali ah. Waxaa tahay nin kaliya oo nolosheeda uu garab istaagay baraada. Aad baad u mahadsantahay saaxiib. Waxaa tahay qof qaali, runtii saaxiib qaali waa tahay.
Saaxiib baan isku leeyahay. Waxaan gutay waajibka waa loo ummad saaxiibtinimo.
Isbaayo calafkay noqotay. Saaxiib, calafka cid loogama tago. Waxaan rajeynayaa Isbaanyo isku calaftihiin. Saaxiib, calafka cid loogama tago. Gabadha sidan kugu ogaa. Saaxib, see ma ku diyaarsan tahay?
May saaxiib, xoogaa weli waa diyaargarow, weli waa.
Saaxib, ninkan magaalan kaa soo dhisay nin aroos tahay ninkan saaxib saaxib saaxib.
Hello. Waa Kamaal. Haya. Axmed maxaa ku dhacay? Isbitaalka ku jira ah. Oo maxaa ku dhacay? Oo ayaa aniga imaanaya. Waayahay.
Geedkii mirihiisa, geedkii mirihiisa gaduuta ayaan gurashaal ku gudboonaade, anoo gabdha gees maraya, adaa gabalkood ifise. Anoo gabdha gees maraya, adaa gabalkood ifise. Geedkii mirihiisa gaduuta ayaan gurashaal ku gudboonaade, anoo gabdha gees maraya, adaa gabalkood ifise. Anoo gabdha gees maraya, adaa gabalkood ifise.
Walaal, Axmed ayaan rabay.
Walaal, Axmedke?
Axmedka hadda la keenay, adigaa soo wacay.
Oo yarka hadda la keenay, halkaana ku jiraa.
Halkii maxaa ku dhacay dhakhtar? Asoo caafimaad qaba xaafadda ugu soo tegay be.
Wuu yara xanuunsan yahay wiilka.
Maxaa ku dhacay?
Waxaan kasoo qaaday wadda halkaas isagoo yaala. Marka cirbad aan duray hadda, insha Allah.
Maxaa ilama hadlaaye?
Tartiib walaal, bukaanku waa xanuunsan yahay.
Walaalka ilama hadlaaye, maxaa saan?
Isdeji, isdeji.
Walaal.
Isdeji, cirbadaa dure. Insha Allah waa caafimaade.
Walaalkii maxaa saan laakiin? Anaa asoo caafimaad qaba kasoo tegay xaafadda.
Buuqanoo yaree, banaanka ku wada hadlaynaa.
Ayo way.
Bixin waxaa iga siisaa walaal yarkan xanuunkiisa.
Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u farxad badan. Wuxuu ahaa qofka keliya familigeena ku jiro ee aad iyo aadka u firfircoon. Wuxuu ahaa qof shaqo badan. Walaalkay wuxuu ahaa qof wax kastoo wanaag ah oo qof bini aadan lagu tilmaamaba leh. Laakiin waxaa dhacday in asaga iyo gabar xiriir yeeshaan. Xiriirka kadib farxadda walaalkay way sii siyaaday. Hamiga iyo rajada uu nolosha ka lahaana way sii laba jibaarmatay. Waxaa dhacday maalin inuu aniga ii imaado, ii sheego inuu doonayo gabadhaas inuu la kulmo si ay arrintooda guur u dhammaystirtaan. Wuu iga soo tegey. Subaxaas aad iyo aad ayuu u faraxsanaa. Anigana waxaan isku diyaarinayay jawaabta uu ka soo heli doono gabadha. Waxaan rabay inaan aabbo waco si arrinta guurka aan ugu qalqaaliyo. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday gabadhii in uu kala kulmay hadal aysan ka filaynin. Gabadhii inay dhahday, "Guurkaaga diyaar uma ihi, qof kale ayaan doonayaa inaan aroos." Maalintaas waxay ka bilowday walaalkii wuxuu ka go'ay hadalkii, wuxuu ka go'ay cuntadii, wuxuu ka go'ay dadku uu soo dhexgeli jiray. Guriga ayuu isku soo xirayaa, ma rabo inuu qof la kulmo, ma doonayo inuu raashin cuno. Haatan 3 beri xataa afkiisa waxba muusan saarin. Saaka hataa markaan kasoo tagayay inaan raashin siiyaan isku dayay, laakiin way ii suurtageli weyse. Haatanna xaaladdu ku sugan yahay waad ujeedaa. Waxaan suubiyey wallaahi ma aqaano. Iyo qof garab igu siiyo.
Insha Allah niyadda kheyr u sheeg. Walaalka arrintiisa way hagaagaysaa. Waxaan rajeynayaa inuu caafimaad taama heli doono insha Allah. Mar walbana anaa garabkaaga taagan. Marka murugta badan iska yaray, fikirka.
Insha Allah waa
Wuxuu Alla u qoro unbaa ku dhacaya. Marka insha Allah anaa garabkaaga taagan.
Taasaa run ah.
Intaan la tacaali karo xanuunkiisa waan la tacaalaa. Waxaan isku dayayaa in noloshiisa hore dib ay usoo laabato. Marka shaqadaada iska sii aad, anaa garabkaaga taagan, anaa la joogaa insha Allah.
Okay, waan usoo laabanaya.
Waxaan rajeynayaa inuusan cidloonin.
Okay, waan usoo laabanaya. Aad iyo aad uad mahadsan tahay saadii garab istaagtay.
Waa mahadsantahay walaal. Isku leeyahay.
Okay, waan kasii tagayaa.
Okay.
Yaawey. Soo gala. Miniga. Alxamdulilah. Khayr waay. Fariisde. Walaal, familka inuu wacayaa. Khayr isuga. Hooyo. Hooyo. Martiyaa kuu fadhidaa.
Haye hooyo, anaa imaanaya.
Axmed, Axmed, kac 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 kac, jiif le wada adiga miya? Isbitaalkan waaba kaaga dar xaafadda roneed mogtaa ha saa maanta adigana waxaaba kugu nacay. Waxaan kuu soo gaday fruits dheh, xaafadda taa ma soo marin, waxaan kusoo gaday mala. Okay, fruitskana aan soo gaday. Okay, af kala fur bilow. Okay, canabka did soo ma? Okay, waxaa jecesha anaa aqaan. Moos, moosaan ku keenay. Moosku waa jecesha gogsana daayara qaraabatiin waadi. Okay, mooskan cun. Adduunyada adaaba kuusoo nacay mogtahay maalinta ila dhalanaysay. Hay baalkan caafimaadku runaya cunto tufaax waa. Ha wax kasta waa diida, maxaa marka? Okay, liintan. Okay, maxaa rabtaa marka? Warniyo mina waan rabtaa adiga. Shaqadeennaan kaaga soo tagnay, meeshaanaad jiiftaa. Maalmo horena waxay kugu dhacwaad ogsan tahay. Haddaan raashinka ku keenana cunto ma rabtid. Saan miyaa nolol ka doonaysaa? War jacaylka muxuu ku hayaa dad walaalaha iyo waalidka aad ka fikireen murugtooda? Okay, biyaha cab. Biyahana caafimaadkaada u yahay, isku day inaa cabto. Okay. Okay, aabbaan telefoon u diraya, asagaan u sheegaya marka arrinta dhan waa la socodsiinaya. Soo saasaa rabtaa? Oo waa qeyr dhakhtaradda imaadee. Dhakhtarad see tahay? Ninkan sooma jeeda fruitskana u keenay, wuu cuninayaa, afkiisana waxba muu saaray. Adaa af taqaana, ninkan wax sii. Haye walaalka, waan kusoo laabanayaa. Okay, hay dhakhtaradda.
Walaal, caafimaadku waa shay qaali. Bini'aadankana wuxuu ku nool yahay wuxuu cuno. Marka isku day inaad wax dhadhamisid adoo raali ah. Maya, wax yar. Isku day inaad jiifkan badan iska yaraysid. Maanta maalintaa bixi lahayd waaye. Insha Allah waa caafimaadaysaa. Marka waxaan rabaa inaan galabta magaalada isla aadno. Soo wareejiyaa rabaa magaalada, jawiga aan kuu bedelo, maadaama jiifka aad ku raagtay in badan aa xanuunsanayd. Haddana isdiyaari, waa sii baxeena. Okay.
Naxsanahay niyo maanta niyo maaqa waxay kasii waa naxsanahay beerka xanuun, brother.
Maxaa saaxiib u naxaysaa? Anaa garabkaa taagan, soo aniga kumla socday. Fil waan garanaa, hore aan kuu sheegay. Xumaana kama filin insha Allah. Warar gube, warar aana yaqaano ilaa farcodaas garanaynaa. Gabadhan lagu sii muusax maanta laguma diidayo.
Diyaar waa, bro.
Okay saaxiib, saji.
Asalaamu calaykum.
Waalaykum salaam waylun.
Haye.
See tahay?
Caafimaadka?
Maasha Allah.
Ii fiicantihiin?
Alxamdulilah.
Haye. Haye, bal ii warrama, maanta waad soo dheeraateen.
Amaamo in Ilaahan kuu sheegtay kale ma hubo, laakiin barnaamij aan u soconay.
Waa gartay.
Dee Ilaahan baan.
Ilhaan gabadheeda?
Gabadhaada Ilhaan u imaanay.
Waan gartay.
Dee sidii caadada ahaydna dee gabadh waa la kala guursan jiray.
Si fiican.
Markaan waxaan u imaanay dee ninkan odayga walaalkayga, markaa saaxiibkayga Shaafi iyo gabadhaada ay sheekaysteen, dee inaan isa siino ilmihii aan u imaanay. Marka sax.
Dhalinyarada hadda jirta haddayba dhaqankaas ay wada wadaan, horta waaba heer sare.
Sax.
Laakiin wiilkayga iyo gabadha Ilhaan iyo wiilkayga, de wiilkaygan magaciisa ma garanayo.
Shaafi la yidhahdaa.
Shaafici iyo Ilhaan way isla sheekaysan, soo maaha?
Sax, in badan.
Way soo dhammaysteen inay reerka u imaanayaan oo reerka laga soo doonanayo, soo maha? Okay, waxaa jirta markaa horta aabaheed wuu maqan yahay, Soomaaliya jiraa. Laan aabaheed wuu maqan yahay, laakiin waxaa jooga walaalkeed Baashi. Baashi taleefon aan u diray markay gabadha hadda qolka aan ay tiri, "Hooy, martiyaa kuu fadhida." Baashi qol waxaan u diray, taleefon baan u diray. Marka wiilkaygaan sugaynaa, wuu nagu soo dhow yahaan jecelnahay insha Allah. Haddana taleefon aan u diraya, marka waa kaas ah. Haa, waaba kanaaba wiilkayga.
Ah, hooy, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, maanta martiyaa joogtay. Kaafil, ay ay ay, brotherkayga iyo sata. Soo dheeraato la cami.
Guriga guriga soo ma?
Bari.
Sata. Maasha Allah. Yasetin soo dhawaada dee, guriga gurigan waaye.
Baashaye.
Hooyo fiican, maasha Allah.
Ba wallahi bil hooyo soo dhaqsatay, maasha Allah, baarigaygaa taa wallahi.
Maasha Allah, hooyo.
Ilaahay iyo kaa daayo.
Maasha Allah, arrinaa soo siiyadaa umaleynaa.
Kulli ana waa guriga hore u imaanay ugu marayso.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta si hore aan ka duwanahay. Waa layla socdaa.
Aad iyo aad. Okay, good.
Weliba maanta waxaan rabnaa inaan wax qaali ah kaa qaadano.
Waa gartay. Guriga gurigaaga waaye, wax walba oo yaalana adaa iskala dee, saaxiib.
Hanti ma wax kaa qaadan rabo.
Okay.
Waa naf nool.
Okay, waa naf nool. Waa gartay.
Ninkan odayga ah, walaasha Ilhaan.
Ilhaan walaasheeda aan jeclahay.
Iyo siyaraanka guriga.
Ya salaam.
Ninkan odayga aan wakiilka ahay ama
Raab, soo dhow, soo dhow, abti, soo dhow, soo dhow. Hadda si gooni kuu barto markaad dee gabadha walaasheeda soo doonantay.
Marka
Horta magaciisa bal af jooga looma adeegay. Magaca, saaxiib?
Adigu magacayga waxaa la Shaafici.
Shaafici, good.
Baan sheekaysanay, marka hawshaan ku jirnaa weli.
Okay, waa arrin wanaagsan waaye. Muddo intee lag baa istaqaanin?
Waa sheekaysanay muddo, waa isnaqaanaa, maasha Allah.
Sax, maasha Allah. Walaashay waa gabar baariyada. Dabcan sidai noogu adeegaysa aad ka garan kartaa.
Walaal, waa mahadsan tahay, kaaga mahad celinaya fursadaada. Horta anigu waxaan ahay alxamdulilah qof wax bartay maadi iyo diiniba xaggaas. Hadda tan waan shaqeeya, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Dhibaato kale maba jirta, waa iska caadi.
Maasha Allah, arrin wanaagsan wey, arrin wanaagsan wey. Dabcan sidaan hore idinkugu sheegnayba, arrintan ma ahan arrin ugub ah. Xilliga hadda la joogana dee in gabar lasoo doontaa aad bay qaliil u tahay. Marka sidaad aad noo sharafteen, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Hayo hooyo.
Adinkana sidoo.
Aniga xaggayga dabcan gabadha waa
Maya, okay weeye, laakiin waxa weye wiilkayga horta marka ugu horeysa soo dhawo. Hooyada meeda?
Hooyadii waa joogtaa.
Xaggee jirtaa hooyo?
Waxay jirtaa Soomaaliya.
Hooyo Soomaaliya jirtaa. Insha Allahi hooyadaada kuu joogta Yurub aniga waaye. Waana wadankan aan joogno oo qurbaha aan joognana waxaa loo baahan yahay inaan isku soo dhaweyno ama maaragtay wiilkeena iyo gabadheeni aan isku soo dhaweyno maadaama aan qurbo joogno.
Aad iyo aad.
Marka hooyo horta soo dhawow.
Waa dhownahay.
Annaga naftarkeena adoog waa naga maqan, Soomaaliya uu naga jiraa.
Aad iyo aad.
Soomaaliya Muqdisho jiraa, annaga laakiin wadankan Yurub oo UK aan joognaa hadda maanta. Marka hada kusoo dhawow gabadheenna iyo walaalkeed, mas-uulkeena ninka naga mas-uulkan waa ninkaan.
Maasha Allah.
Anigu kolley mas-uuliyad ma qaadi karo, hooyaan ahay, laakiin garabkayga waa kana.
Maasha Allah. Hooyo waa hooyo, waxay idin raahdana waa sidaas. Maadaama dad xididaan noqonayno, insha Allah aabbana arrinta waa la socodsiinaynaa. Dee soo dhawaada dee, sida hooyo idin sheegtana weeye.
Sax waa.
Gabadhu Gabadhu waa gabadhiina, si qurux badan ula dhaqma.
Mahadsantihiin.
Da'yarta hadda jirto dee waan ku arka, waan ku caashaqa weeye hawsha.
Waa sax, waa runtaa.
Marka annaga gabadheena inta la guursado, horta saan family u nahay reer Cumar, intay gabar inta laga guursado lasoo furo dhaqan uma lihin.
Uma lihin.
Gabdhaheen waa gabdha aad u wanaagsan. Ee gabadha yarta Ilhaan waa gabadhaan ugu jecelnaha reerka weeye.
Waa sax,
Waa aad bay baarid u tahay. Dabcan waxaad ku dooratayna waad qabtaa.
Waa runtaa.
Marka gunaanadka hadalka Aada weyn.
Waxaan ku doortaa meesha ku jira.
Gunaanadka hadalka aan soo afjarno, baktigiisa aan iska xirna hadalka. Gabadha si qurux badan baa idin siinay. Aabba Cumarna waa la socodsiinaynaa oo waan wacaynaa insha Allahu tacaala.
Sax.
Hooyo waa ay baashi waa sii baxaynaa. Sidaa u saabsan Allah idin sharfo.
Ay, bro.
Dee isma dhaafno dee sidii caadadeedna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhaqankii xeerada waa soo marnay, xoogaa waa soo xilqaanay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka dee intan.
Maasha Allah.
Wiilkayga baasha Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hooy, hooy, noo
Maqaayadii ama kuma
Maasha Allah.
Si gooniya, si gooniya bro, si gooniya insha Allah.
Maasha Allah.
Ay sidi.
Hay, soo dhawaad.
Soo dhawaad.
Hay, hooyo.
Aya, insha Allah. Ay, bal hooy soo fadhiiso. Waa idin sii dhaweyn lahaynaa xoogaa, raali ahaada.
Malab layma ka marin, malab, malab, malab layma ka marin. Sow, sow, sow maalin kuma baran, muuqaaga lama dhicin, hadalkaagu ima marin, malab layma ka marin, malab, malab, malab layma ka marin.
Wax walba inay calaf yihiin adduunkaana, qofka irsaaqada la cunaysid inay qoran tahay, inaa xasuusnaatida loo baahan yahay. Because of haddii aad maanta qof xiriir yeelatiin oo kale, ma ahan micnaheedu qofkaad jeclaatid inaa heshid. Qof aad jecesha haddaa weysid, qofku jecel helaysaa. Waxaan rajeynayaa noloshaada hadda inta ka dhiman, inta kusoo martay Allahu aclam, laakiin hadda inta ka dhiman waxaan rajeynayaa inay farxad kuugu dhammaato. Warkayga ma kugu socda miyaa?
Jacaylaygu maashee sida mayayga igu hoor, miiraale, miiraale xoog badan igu noqoy, igu noqoy mahiiga, hadba mawjad igu kici, igu kici, hadba mawjad igu kici, hadba mawjad igu kici, igu kici, igu kici, hadba mawjad igu kici. Jacaylaygu maashee sida mayayga igu hoor.
Sidee u aragtaa galabtii waqtiga isla qaadanay, maadaama aad in badan aad xanuunsaneed oo sariir jiiftay, niyadaada wax isbeddel ma soo galay? Wax aan xamili kari waaye xanuunkeeda rabaa inaan galabta ku sheego. Nolosheydana isbeddel waxay dareentay maalinkii aan ku arkay ilaa iyo hadda saameyn waxaa igu yeelataa aan caadi ahayn. Marka waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, dabcan inay ku farxad gelisay inaad ka naxdid. I love you, AK. Ku jeclahay.
Dhegeysaani, ma meeshaan waxaa ii keentay inaad dhahdo waa ku jecelahay mise aad jacayl ii sheegtid? Ma og tahay jacaylka aniga dhibkaan ka soo maray? Ma og tahay mise wuxuu igu kalifay aniga? Dhegeysaani, ifkaadaan kugu necbaha, mar dambana agteeda ha imaan baa kuu sheegaan, iga dheerow.
Wal maxaa galabsadoo laiga goynayaa nolosheyda markii ugu horreysa qof jecel ah u bandhigto. Way igu dhacday. Ma aaminsanayn jawaab noocan inaan kala kulmayo AK, laakiin adduunkaaba sidaan iska ah. Hadda wacayaa Kamaal. Halo Kamaal, see tahay? Waxba iguma dhicin, laakiin AK arrin aan ka filaynin igu sameeyey. Ma aaminsaneen run ahaantii inuu saan dhan ii bahdilayo, laakiin way igu dhacday. Maxaa ka haleeyay? Ani waxba kama hagra nolosheeda dhana aan u huray nafteyda intaba. Marka arrin aan ku farxin buu galabta i dhahay. Haa, haye waayahay.
Waxaad joogtaa heerkaana gaarta miya? Meelaada shadaan kula hadlayaa. Warayda mogsanta inaad waxba ahayn shalay. Noloshaad ku jirta moogsan tahay. Waxaa taa cuntada cuni karin waddooyinka ku dhacaysa. Markay gabadhaa maanta soo gacan qabatay, maxaa ugu jawaabtay? Inaa meel cidlo uga tagto.
Nolosha aad mataasaa ka dabacday mise noloshaada inaad dhisato uma baahnid? Shalay gabadha ku qiyaamaysaa kugu fiicneed, kuguma fiicna qof dhab kuu jeclaaday. Adoo nolol gare u dhexayso gabadha shalay kusoo garab qabatay oo heerkan kusoo gaarsiisay ayaa kasoo tagtay. Berri kamaaliyaad u dhexaysaa. Waan kaa tegayaa, nolosha kugu ekaata adiga keliya. Adoo nolol gare u dhexayso gabadha shalay kusoo garab qabatay oo heerkan kusoo gaarsiisay ayaa kasoo tagtay. Berri kamaaliyaad u dhexaysaa, berri kamaaliyaad u dhexaysaa.
I love you, AK, jeclahay. I love you, AK, jeclahay. I love you, AK, jeclahay.
Waan kaa tegayaa, nolosha kugu ekaata adiga keliya.
Muxuu ismoodana inuu uu nin keligiis ka joogaa oo ismahadiyey wallaahi. Eh? Asxaanka anaaba asxaan u falayo oo nin ka dhigay. Yaa waay waxa amankaa noo socda. Haye, adima weli horteeda soo taaganba.
Bismillah, abaa midida maxaa hasdilin? Waa ku baryaa abaa, abaa hasdilin.
Se isku dila adoo kale ma isku dila? Ani dareygaa wataa cashaa karsanaya noocaadoo kale isku dila. Haye, maxaa usoo laabatay? Wataa meel cidla iga dhaqaaqday.
Arrin muhiim aan usoo laabtay inaan kuu sheegaan rabaa. Bilii 5 daqiiqa bas siin kula hadli karaa?
Okay, adoo kale ma naqanaya, soo dhaaf.
Sharaftoodii shishaan ku jeceelaho, shan baan ka bixin malyuun shiikhaan ku geynayaa. Aroosyadan baynu dhigan, alaabsidan baynu gadan, barbaar sidan baa iman, jacayl sidan bay hayee, walaal sheekadaygaye.
Sheeko, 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 sheeko keentay.
Sheeko, sheeko maahe, maahe, waa jacayl shidan.
Horta waan ogahay inaa iga xanaaqsan tahay 100%, waan la socdaa, waan ka dharagsanahay. Laakiin arrintan kugu imaado meesha ku jirta waxay tahay inaan ku raaligeliyo 100%. Waan ogahay dadku, waxaan ogaaday dadku inaysan isku mid ahayn. Qalad baan kaa galay aad weyn ogsoonahay inuu qalbiga uu muraadi yahay, hadduu jabana uusan la kabi karin.
Aniga ii sheegin shalay anaa kuu baahan ku waalanayo ayga tagtay. Marka Igu soo laabatid.
Waan la socdaa. May, waan leeyahay weli wajaan kugu soo laabto. Waxaan ogaaday in adigu aad tahay ruuxa keliya oo isoo gacan qabtay. Shalay anoo meel yaalla iga soo qaaday, isbitaal bay geysay, iga soo wareejisay. Anigaa kusoo jeclaaday hadda. Shalay adaa jeclayd, laakiin maanta anigaa kusoo jeclaaday.
Shalay jecelkaada ii ogeen, maanta ii ogaatay maxaa?
Shalay uma maleynayn in dadku isku mid yihiin, laakiin aniga markaan wada fadhiistay waan ogaaday jacaylka wuxuu yahay. Micnihiisa dhan aan soo ogaaday. Waxaan u maleynayay keliya ruuxa iga tegay in wax walba la tegay, laakiin waxaan ogaaday adigu inaa wax walba bedeshay. Waxaan ku baahanahay adiga oo keliya, adiga oo keliya ayaan isfahmi karnaa. Maxaad ka leedahay marka, walaal macaan? Igraal noo badan.
Waayo, daawooyinka maxaa u dhamaystira weyse? Dhakhtarka maxaa ugu soo laaban weyse? Adi noloshaada ma baahni baa malaynaa. Mise adduunka dhan aa ka
Ma ogtahay daawadeeda in adiga tahay? Dhakhtar kale adiga ahayn maan leeyahay. Daawadeeda adiga waa, isbitaalkayga adiga waa, cirbadeeda adiga waa, kiniinigayga adiga waa.
Maxaa caddayn kareynaa daawadaada?
Hadda ilahay kusoo gaarnay. Ah, waa iga dhab.
Yaro aniga weli makaan gaarin.
Runtii waa arrin faniya, dhib ma lahan. Shalay adaa dhakhtar ii ahayd, maanta anaa dhakhtar ku ah. Cirbadda qaangaarkan ku diraya. Haye, dhib ma lahan, agteeda ku qaangaaraysaa, agteedana ku duqoobaysaa ilaan ka dhimanan waa isla noolaan haddii Ilaahay idmo. Waadna mahadsan tahay 100%. Mar walba waxaan ogaataa in adiga kuu maqanahay, in adiga kuu joogin, in adiga ku noolahay ruuxa keliya. Mar qalbigaadana waxaan isku dayayaa mar walba inaan ilaaliyo sida aniga qalbiga shalad soo ilaalisay. 100% waadna mahadsan tahay, waana isoo diyaarinaa insha Allah. Ruuxan adiga hayna ma korsanaysa, soo soco iyo qosol hamar.
Haddii ay idin qanciyeen filmaanta iyo fiidiyoyaasha aan idinla wadaagno, fadlan subscribe garee adiga oo taabanayo badhanka gaduudan halkan ka muuqdo, kadibna riix calaamadda alamka ah si aad u hesho message degdeg ah mar kastoon video soo gelinno. Haddaad u baahan tahay inaad daawato filmaantii horaan soo dhignay, fadlan booqo qaybta fiidiyoyaasha ay ku kaydsan yihiin, halkaasood ka heli doonto wixii video ah oo aynu soo dhignay ilaa xilligii la aasaasay channelkan. Waad mahadsan tahay.
Soomaalin kuma baran, muuqaaga lama dhicin, hadalkaagu ima marin, malab layma ka marin, malab, malab, malab layma ka marin.